Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin waxaa cusubtiin kusoo dhawaada family-ga, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay si dhaqsi kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa mutton biryani, biryani hilib laga sameeyo, aad iyo aad u macaan badan oo gurigaad ka sameysan kartid oo waxyaabo aad iyo aad u fudud aan ka sameynayo. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin maanta recipe-gan oo biryaaniga. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta haddaa weli arkin. Magaciisa waa kee, linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa comment dhexdeeda, linkiga pin ayaan saarayaa. Linkaas markaa raacdna waxay ku geenaa channelkii qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. So markaad waxaa idiin siinaa sidaan u sameysanayna maanta mutton biryaanigeena. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta. Horaan u baahana aan ka sameyneyn maanta biryaaniga waxa waa hilib waaye. Marka hilibkan qiyaastaas aan usoo jarjaray, yariis ma ka dhigin, waaweyn ma ka dhigin, dhexdhexaad ayaan ka dhigay. Kadibna baaquligaas 1 kiilo hilib ayuu igu jiraa. Hadda waxayaan ku darsanayaa hal bakeeri qiyaastiis oo caano garoor ama caano fadhi sida u taqaantiin, plain yogurt ayaan ku darsaday. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaya laba xabo yaanyo aan soo jarjaray, yaanyadana si yaryariis aan usoo jarjaray. Marka labadaas xabo yaanyo ayaan ku daray. And then saxankan waxaa igu jiraa basal waaye. Basashana saliid ayaan ku shiilay, marka brown, golden brownkaas ayaan ka dhigay. Basashan markaa saliid aad ku shiilaysid, basasha iska gubin. Haddaa rabtid biryaaniga biryaani caraf inuu kuu noqdo, golden brown markuu noqdo ka saar basasha. Marka basalkaasi markaan ku daray kadib, hadda waxayaan ku darsanayaa xawaajiyaal. Xawaajiga kow aan ku daraa waxa waa biryaani masaalo waaye. Hal qaado weyn ayaan ku darsanayaa biryaani masaalahaasiti. Masaalayaashan dhan aan ku daraa guriga ayaan ka sameeyey. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo garam masaala ayaan ku daraya. Garam masaalahan asxaabta guriga ayaan ka sameeyey, xawaajiyaal isku dardarsan waaye. Marka intaas waxyaa markaan isku daro kadib, hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo basbaaska gaduudka mid kala soo shiiday boorbarka eh, red chili powder ayaan ku darsaday. Marka hadaa basbaas cunaynin qasab maa, basbaaska waad iska dhaafi kartaa. Kadibna waxayaan ku darsanaa hal qaadir qiyaastiisa oo xawaaji dhudhuub ama kabsa dhudhuub sida u taqaantiin mid kala soo shiiday ayaan ku daray. And then waxayaan ku darsanaya hal qaadir qiyaastiisa oo basbaaska gaduudka mid lasoo jajabiyay, chili flakes. Hadda waxayaan ku darsanaa laba qaado qiyaastiisii tuun iyo sanjabiil oo lasoo shiiday ayaan ku daraya. Waa isku dhex shiiday tuunka iyo sanjabiilka, laba qaado oo yar qiyaastiisa ayaan ku daray. Hal qaado yar qiyaastiisa oo cusbo ayaan ku darsanayaa. Cusbaha markaan ku daray, hadda waxayaan ku darsanayaa yaanyo shiishiid, laba qaado oo yar yaanyo shiishiid ayaan ku darsanayaa. So marka sidaas la socda. Intaas waxyaa markaan isku daro, hadda waxayaan sameynayaa waxyaabihii dhan si fiican aan isku qasayaa. Si fiican u qas hilibkaasi, waxayaa la rabaa xawaajiyaasha dhan si fiican inuu dhexgalo. Kadibna isla markaas ma karinaysid, meel aad iska dhigaysaa. Haddaa rabtid habeenkii ayaa qasi kartaa, intaas seexanin ka hor alaabtaas sidan aad diyaarinaysaa. Kadibna dabool ayaad iska saaran, talaajada aad gashanaysaa. Subaxii markaa soo kacdid ayaa karsan kartaa. Hilibkana si fiican ayuu u jilcanayaa. Markaa karinaysid waqti markaa qaadanayso. So markaad waa aragteen aniga markaas sidaas aan u qasay kadib, hadda waxayaan ku darsanaa hal qaad oo hurud ayaan ku daray. Hurudka laasim waa inaad ku dartid haddaa rabtid biryaanigaaga si fiican inuu maraqa kuu noqdo. So marka hal qaad oo hurud ku darso. Intaas waxyaa markaan isku daro, waa aragteen si fiican in isku qasaya waxyaabihii dhan, si fiican in isku dhexgelinaya waxyaabihii dhan. Markaa si fiican aan isku qasay, hadda waxayaan sameynaya dabool ayaan saarayaa ilaa 5 hours, 5 saacadood ayaan meel dhigaya. Hadda waqtiga aan qasay 1 saac subax waaye. Markaa 5 saac ama 5 saac iyo bar markaa la gaaro ayaan karsanaynaa qadadeena. Marka sidaas ayaan sameynaya. Hilibka si fiican isku dhexgelaya xawaajiyaasha, dhaqsi ayuu ku bislaanayaa. Marka sidaas inaad sameysad ayuu fiican yahay. So hadda daboolkiisa ayaan saaray, meel ayaan iska dhigay ilaa 5 saacadood. 5 saacadood, 5 hours later, waa idiin tusi doonaa insha Allah. So marka hadda asxaabta waxayaan sameeyey, taawadaas ayaan saliid ku shubaya. Saliidaasi markay kulaatan waxayaan ku darsanayaa waxyaabihii aan ku carfi lahaa biryaaniga. So waxayaan ku darsanaya saxankaas ii saaran heel waaye, qalfo, dhagayaro iyo laba xab caleenta bay leafka. Caleenta bay leafka caleen carfisa waaye, hadaa ku darsid zaid ayuu carfinaya cuntooyinka. Star ayaan ku daray, qalfo ayaan ku darsaday, heel ayaan ku darsaday iyo dhagayaro ayaan ku daray. Marka dhagayaraha maku badanaa, laba xabo ayaan ku darsaday, starkan hal xabo ayaan ku daray, qalfahana laba xabo ilaa saddex xabo oo yariis ayaan ku darsaday. Hadda waxayaan soo qaaday marka intaas waxyaa markaa saliid aan ku dhex shiilay, hilibkii aan soo qasay ilaa 5 saacadood meel aan dhigay ayaan ku daraya. Waa aragteen hilibka hadaa yacni waqti dheer sii dhaafidna zaaid ayuu usii fiicnaanayaa.
Haddaa rabtidna 5 hours later ayaa karsan kartaa. Haddaa rabtidna habeenkii ayaad qasanaysaa intaad seexanin ka hore. Sidaan u qasay, daboolkiisa ayaa saarnay, talaajadaad gashanaysaa. Subaxii waqtigii adiga rabtid ayaad karsanaysaa. Kadibna hilibkaaga jileec ayuu kuu noqonaa, waqtina makaa qaadanaysa kariskiisi. Kadibna biryaani macaan badan ayuu kaaga soo baxaya. So markaad waxayaan sameynaa hilibkaas markaan ku shubay saliidaas dhexdeeda iyo xawaajiyaashii aan ku kuliyey saliidda. So hadda waxayaan sameynaa, si fiican aan isku karinaya, wax yariis aan isku sii qasaya. Kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa sida kale aan u sameysanayna maanta mutton biryaanigeena. Mutton biryani aad iyo aad u macaan badan waaye. Mar haddaa sidaan baratid, sidaan u samaystid, maalin kasta waxaad jeclaanaysaa inaad samaysatid biryaaniga. Midka xataa maqaayadda laga soo gadanaa waa kasii macaan badan yahay markaa sidaan aad u karsatid, special guriga markaa ka samaysatid. So marka asxaabta, waa aragteen hilibkeeni sidaas ayaan isku dhex shiilaa wax yariis. Markuu saliidda kor usoo baxana kadibna idiin tusinaa waxyaabaha kale aan ku darsi doono iyo sida kale aan u sameyn doono. Marka sidaas la socda. Asxaabteeda qaaliga, marka waa aragteen hilibkeeni sidaas ayaan isku dhex shiilay, waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Hadda waxayaan ku darsanaa shan xabo baradho. Baradhahan, asxaabta, saliid ayaan kusoo dubay. Markaan soo shiilay, saliidda aan kusoo shiilay ayaan ku dhex riday meesha. Marka baradhaheeni zaaid ceeriin ma aha, zaaidna biseel ma aha, dhexdhexaad waaye. So marka hadda meeshaas ayaan ku daray shan xabo, inta adiga rabtid aa ku darsanaysaa. Kadibna sidaas ayaan u karinayaa hilibkeeni intaa waxyaabaha kale aan ku darin. Waxayaan rabaa hilibka inaan sidaas aan u kariyo. Hadhow hilibka biyo ayuu sii dhalayaa. So marka sidaas ayaan ku wadaa, waan sii gedgedinaa ilaa hilibka yacni si fiican xawaajiyaashiisa dhan u karo. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doonaa idiin tusinaya. So asxaabteeda qaaliga, waa aragteen hilibkeena siduu u karkaraayo. Marka hilibka dhan biyo ayuu sii dhal, waa aragteen. Hadda waxayaan ku daray wax yaroo biyo, baaquligii aan kusoo qasay wax yar biyo ayaan kusoo raacsiiyey ayaan ku daray. Mareebo biyo badan inaan ku daro because hilibka biyo ayuu dhalaya. Hilibkan waqti dheer ayaan yacni meel sii dhigay, hilibka dhani zaaid ayuu u jilcaday. So marka biyo badan ma u baahan inaan ku kariyo, wax yaroo biyo ayaan ku daray. Hilibkana biyo ayuu sii dhalaya markaa daboolka aan saaro. So hadda dabool ayaan saaraa, waan sii karinaa ilaa 30 daqiiqo. Dab hoose ayaan ku karinaa si hilibkii nooga bislaado. 30 daqiiqo kadibna waa idiin tusinaya. Hadda waxayaan diyaarsanaynaa bariiskeeni. Sufriyada kale waxayaan ku shubay biyo. Biyaha markay kulaatan waxayaan ku darsaday heel, qalfo, dhagayaro iyo bay leaf, caleenta carfisaha ee ayaan ku darsaday. Cusbo ayaan ku darayaa, cusbo qiyaastaada ku darsa, inta adiga sameysanaysid ayuu ku xiran yahay dhadhankaaga. Kadibna wax yar hal qaadir qiyaastiisa oo saliid ayaan ku daray. Saliidaas markaa ku shubtid hadhow bariiska ma isku dhegdhegayso. So marka waxayaan sameynayaa, waxayaan sugayaa biyahaas inuu si fiican u karkaro, kadibna bariiska ayaan ku darayaa. Bariiska intaan karsanaa 4 bakeeri bariis waaye. Bariiskan waan soo qasay, biyo ayaan ku qasay, ilaa 30 daqiiqo ayaan meel dhigay. 30 daqiiqo kadibna bariiskeena si fiican u qasmada. Hadda biyahaas karkara ayaan ku shubo, aragteen. So marka hadda bariiska waan karinayaa. Bariiska markaa karinaysid zaaid biseel ka dhigan, 95% ilaa 90% ayaad karinaysaa. Marka hadaa bariiska complete biseel ka dhigtid, hadhow markaa yacni bariiska tuurinaysid haddana wuu sii bislaanaya, zaaid ayuu u jilcanaa, hadhow waa kaa jajabaya bariiska, sidaas ma la rabo.
Marka 90% ilaa 95% ayaad karinaysaa, 5% waa dhaafaysaa, hadhow markaa huurinaysid ayuu ku bislaanayaa. Marka sidaas ayaan sameynaya. Hadda waan sii karinayaa. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa nus qaada qiyaastiisa oo waxayaan ku daray xawaajiga dhuudhuubka mid kala soo shiiday ayaan ku daray. So marka intaaseeti ayaan isku karinaya. Waa aragteen bariiskeena wax yariis waa noo gursaday. Markuu sidaas noqdo, sidaas ayaa la rabaa bariiska. Sidaas markuu u daadaadanayo oo wax yariis ceeriin yahay, markaas aad ka saareysaa. So hadda waan sii miirayaa, biyahaas ayaan ka miirayaa. Markaa miiran waxayaan ku shubay bastamiir, waa aragteen. Hadda waxayaan sii sugayaa bariiskeena inuu noo qaboobo. Markuu qaboobo kadibna aa idin sinaa. Hadda waxayaan usoo laabtay hilibkii dabka ii saarnaay ilaa 30 daqiiqo dab hoose aan ku karinayo. Hilibkeenin dab hoose ayuu noogu karaya, waa aragteen. Baradhahana zaaid ma u jajabin. Sidaas ayaa la rabaa. Dabka waad u gaabinaysaa si hilibka si fiican u karo. Biyo ayuu sii dhalayaa, biyana waad ku darsanaysaa. Marka biyaha intaa ku dari kartid qiyaastiisa 2 bakeeri biyo qiyaastiisa ayaad ku darsanaysaa. Kadibna inta kalena waxyaabihii yogurtkii aan ku darnay iyo hilibkii, markaa dabka aad saartid biyo ayuu sii dhalayaa. So marka sidaas ayuu ku karaa, laakiin dabka haddaad zaaid u dheereysid, yacni dhaqsi ayuu gursanayaa, hilibkiina ceeriin ayuu kaa naqanaa. Marka sidaas ma la rabo, waxayaa la rabaa stoofka inaad u gaabisid, ama hadaa ku yaalo sufriyada oo pressure cooker hadaa ku yaalo, kaas ayaad ku shubi kartaa, dhaqsi ayuu ku karayaa. Marka hadda waa aragteen, dabka waan u gaabiyey, waan huurinayaa hilibkaaseeti. Sidaas markuu noqday, sidaas dhiiqa dhiiqadaas markuu noqdo maraqiisi, marka qiyaastan ayaa la rabaa, qaleel zaaid ka dhigan. Sidaa markuu noqdo enough waaye, qiyaas oo qurux badan waaye. Dhacaankaas ayaa loo baahan yahay biryaaniga inuu lahaado. Marka hadda maraqiina oo biryaaniga diyaar waaye. Marka hadda waxayaan sameynaya bariiskii aan soo qaboojinaya meel aan dhigay. Bariiskaas ayaan soo qaadaya, korkiisi ayaan ku shubayaa. Sidaas ayaad sameynaysaa bariiska dhan, sidaas ayaan ugu daboolaya maraqaaseeti. Markaasna kadibna idin sina waxyaabaha kale noo dhiman aan ku sharxanayno oo bariiskeena aan ku sameysanayno maanta. So bariiska dhan meeshaas ayaan ku shubayaa, dabkana waan u gaabiyey. Dabka gaabi ay kaa gubanin maraqaaseeto biryaaniga. Marka aniga taawadan isticmaalaya non stick waaye, waxyaabaha ma ku dhageyso, waxna ma gubaayo. So marka adiga make sure sufriyada isticmaalaysa ayuu ku xiran yahay. Haddaa sufriyada isticmaalaysid aad ogtid wax ku dhagaayo, marka zaaid u gaabi stoofka ay kaa gubanin. Dab hoose ha ku huuri si fiican inay isku dhexgalaan, si fiican u huursado ee waxyaabihii karsanaysan ay kaa gubanin. So marka hadda waa aragteen bariiskii dhan sidaas ayaan korkiisa ugu shubay, wax yariis waan tuutuusinayaa. Kadibna waxyaabaha kale noo dhiman aan idin tusinayaa. Hadda waxayaan ku darsanayaa baaquligan iigu jiro caano waaye, caanaha lo'da waaye. Kadibna waxayaan soo qaaday zacfaraan ayaan ku darsan, nus qaado zacfaraan ayaan ku daray. Caano iyo zacfaraan aan isku qasay ayaan sidaas korkiisa ugu shubay. Kadibna waxayaan soo qaaday basal waaye, basashii aan soo shiili waaye oo golden brownka aan ka dhigay ayaan sidaas korkiisa ugu shubanaya. Kadibna waxayaan u baahannahay markaa basashaasi sidaas korkiisa aan ugu shubo, kabsar caleen ayaan ku shubanaya. Kabsar caleenkan waan soo jarjaray, qiyaas yariis ayaan ka dhigay. Marka kabsar caleenka zaaid ayuu carfinaya bariiska markaa ku huurisid. So marka kabsar caleenkaasi ayaan ku shubnaa. Wax badan ma u baahantid, just wax yar oo qiyaaseed u baahan tahay inaad ku kor shubtid. And then hadda waxayaan ku kor shubanayaa subag waaye, subagaan isticmaalaya subaga mid kale oda waaye. So subaga markaas sidaan aad ugu shubtid bariiska biryaaniga, kadibna aad ku huurisid, maasha Allah, carafkiisa biryaaniga si uu carfayo, si uu macaynayso waad arki doontiin insha Allah. Marka adinkan baroweysin sidaan u samaysteen waad arki doontiin biryaanigan maanta aan sameynaya siduu u dhadhamayo. Biryaani aad iyo aad u macaan badan waaye oo dhammaantiin ka faadi doontiin. So marka daboolka ayaan saaraya, dab hoose ayaan ku karinaya ilaa 20 daqiiqo, waan sii huurinayaa. 20kaas daqiiq kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa bariiskan markuu noo huuro siduu noqonayo. Marka sidaas la socda dhammaantiin asxaabta. So asxaabteeda qaaligay, marka ayaa laga joogaa 20 daqiiqo, bariiskeeni ayaan usoo laabtay. So daboolkaas ayaan ka qaad, waa aragteen bariiskeeni maasha Allah siduu usoo huursaday. Dab hoose ayaan ku huuriyay, dabka zaid ayaan u gaabiyey. Waxyaabihii dhan hoos aan dhigay, maraqii hoos oo yacni biryaaniga aan ugu talagalay dhan waa aragteen, wax ay kaa gubanayso ma jiro haddaa dabka aad u gaabisid. Laakiin haddaa dabka u dheereysid, maraqaas hoos dhigta dhan wuu kaa gubanayaa. So make sure markaa karinaysid inaad stoofka iska gaabisid ama dabka aad ku karinaysid inaad iska gaabisid. So marka asxaabta waa aragteen biryaanigeeni Sidaas ayuu diyaar ku noqday mutton biryani oo aad iyo aad u macaan badan waaye. Adinkan markaa baroweysid waad arki doontiin macaankiisii siduu u dhadhamaayo. Zaaid ayuu macaan badan yahay, aad iyo aad idin cajibi doonaa insha Allah. Markaa samaysteen waxyaabo aan ka sameyn oo aragteen, waxyaabo aad iyo aad u fudud waaye. Waxyaabahan isticmaaleen adduunka meel walba aad joogtiin aad ka heli kartiin. Markaad waxayaan sameynaya, saxankaas ayaan ku shubanaya biryaanigeeni. Hilibkan waa aragteen siduu u bislaad, xataa lafka wuu ka saarmanaya. Marka sidaas ayaad u sameysan kartiin haddaa jeceshid biryaani. Ani camal, ani biryaani zaaid ayaan u jecelnahay. Maalinta guriga laga sameynayana biryaaniga special day waaye. So waxayaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen maanta recipe-gan oo mutton biryaaniga sidaan u sameeyey. Mutton biryani aad iyo aad u macaan badan waaye oo aad iyo aad u dhadhan leh. Insha Allah adinkan markaa baroweysin inaad arki doontiin macaankiisii siduu u dhadhamaayo. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaad barowey doontiin maanta recipe-gan biryaaniga idin sameeyey. Videogan haddaa ka faa'iideen, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maantana ku cusubtidna kusoo dhawaaw, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geliyay si dhaqsi ay kusoo gaaraan. Waa ka asxaabteeda qaaliga, biryaanigana saxanka ayaan ku shubtay. Kusoo dhawaada dhammaantiina. Biryaani aad iyo aad u macaan badan, aad iyo aad u fudud waa gurigaad ka sameysan kartid. Haddaa biryaani jeceshid, gurigaaga sidaan ugu sameyso, waan arki doontaa sidaad uga heli doontid. Sidaan u sameeyey zaaid ayuu u macaan badan yahay. Markaa baroweysin inaad arki doontiin siduu dhadhamaayo. So asxaabteeda qaaliga, marka videogeena maanta mutton biryaaniga intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ee idiin dhaaf adduunka meel walbaa ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.